Sida aad la wada socotaan, waxaa maalinba maalinta ka dambeeya sii kordhaya siyaasiyiinta wada ololaha doorashada ee sanadka 2027-da. Iyadoo taasi ay jirta ayaa haddana beelaha qaar waxay wadaan dadaallo ay ku kala reebayaan murashaxiin isku haysta kuraas amaba midba midka kale uu u hanqaltaagayo inuu u loolamo. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Doctor Cabdi Gacal oo ka mid ah dhakhaatiirta ismaamulkan Gaarisa, iyo sidoo kale Cabdikariin Cusmaan Maxamed Rati oo ah xildhibaankii hore ee degmada Faafi. Labaduba waxay u hanqaltaagayaan inay u loolamaan kursiga xildhibaannimo ee degmada Faafi doorashada soo aadan ee sanadka 2027-da. Yeelkeeda ayaa haddana dhanka kale waxaa jira kulamo ay qaateen waxgaradka iyo odayaasha ay ku abtirsada amaba ay familka hoose ay isla wadaagaan. Waxaana beesha Maxamed Qaasin oo ka mid ah ee beelaha dega degmada Faafi iyo deegaano kale ee ismaamulkan odayaashooda, waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda ay kulamo ku qaateen gudaha magaalada Tangaarisa. Waxaa kulamadaasi looga gol leeyahay sidii labada siyaasi ee doonaya inay tartamaan, midna horay kursiga uu usoo qabtay, midna dhowr mar uu soo tanaasulay, labadooda sidii loogu qanci lahaa in midkood midka kale uu tanaasulo. Haddaba kulankaasi waxaa ku sugnaa amaba odayaasha baaqooda soo dhoweeyey ama ayiday Doctor Cabdigacal oo ka mid ah siyaasiyiinta loolanka ugu jira degmada Faafi in uu u tartamo doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Odayaasha ayaa kulan ay qaateen kadib waxa ay ugu baaqeen xildhibaankii hore degmada Faafi, mudane Cabdikariin Cusmaan Maxamed Rati, in uu isagana bil gudaheed uu soo gudbiyo arjigiisa amaba hanka uu ku doonayo inuu u loolomo si labada murashax loogu fadhiisto, deetana midkood loo soo saaro. Horey waxaa arjiga amaba codsiga inuu tartamayo u gudbiyey Doctor Cabdigacal, balse Cabdikariin Cusmaan Rati ayaa weli si rasmi ah qoyska uu ka soo jeedo ee hoose aan ugu gudbin inuu tartamayo, walow baraha bulshada iyo meelaha kaleba laga dareemayo inuu u hanqaltaagayo mar kale in uu loolamo. Bal odayaasha aynu dhegaysano hadalkooda.
Meeshan waxaa fadhiyaan Maxamed Qaasin saddexdiisi dabood oo tolnimo iyo walaalnimo kuwada hadlaysay. Arrintay ka hadlayeenna arrinta siyaasiga MP ay tahay inaan isku afgaranay laba nin oo Maxamed Qaasin inay taagan tahay. Labada nin ee Maxamed Qaasinna nin Maxamedku wuu dhex orday ilaa maanta guddigii wuu soo dhex fariistay, laakiin waxaa laazim oo jirtaa qabar cadna aan ka haynaa ninka la yiri Cabdikariin Cusmaan in uu Maxamed Qaasin buu ka dhashee weel salkaa laga tolaaye, weel salkaa laga tolaaye Maxamed inuu noo umaado oon wada hadalno oo labadood midkooda Qaasin Cabdikariin aan oola tagno. Sidaa aawadeed Qaasin markaa ninka uu oola tagno sida aan ku heshiino ay ahaato. Alxamdulilah, wakti haddaanan la qabanin sheekuuska aan wax walbo waktiga aan qabani waa bishan Janwari intay dhammaanin. Sababtay too Qaasim baan u gudbaynaa, Cawdaaq baan u soconaynaa, ninkii Faafi baa la rabaa inuu ku wareego. Marka bacdii nin walba hadduu u naxdin ku joogo ninkii Maxamed Qaasin hebel baa ku garab socdaa un ay noqotana wareer wey. Walaalow, walaal Maxamed Qaasin oo dhan baan ogeysiinay, laakiin baaq waxaan u diri Cabdikariin Cusmaan Janwari dhexdeedna soo ajiib guddi Maxamed Qaasin baa jira. Aniga oo odaygii Maxamed Qaasinna aan chairman ka aho, inaad noo umaato Janwari dhexdeed qabar aan kaa helno yaan rabnaa.
Qoyska Maxamed Qaasim wuu fariistay, wuxuu u fariistay laba wiil oo walaale ah arrintood inaan galno, maslaxana aan ku dhammayno iyo wanaag, wax isdabamarana uu naga jirin. Qoyska Maxamed Qaasim labadiisa wiil gamba sheegteen inaan u fariisano oo ayagoo na jecel labadoodaba arrintood Maxamed Qaasim u dhamayso.
Maanta waxaan u sheegi Maxamed Qaasin inuu Maxamed Qaasin fadhiistay, uu fadhiistay taladii Maxamed Qaasin inuu midnimo helo, midnimo inuu helo. Go'aanka aan gaarnay walaalka annaga Cabdikariin intan kama maarmo, intii shalay soo dhisana waa intan.
Hawana haysaa baa la dhehay, maadaama hawo ay hayso inuu noo imaado oo maaragtay arrintiisa aan galno, maadaama hadda hawo ay hayso wax uu noo sheegana ee weli aysan jirin, warkana aan maqlayn Cabdikariin baa taagan, Cabdikariinna uu yahay intay hadda wadi laheed uu ka dhashay intan inay to intanna uusan ka maarmaynin. Cabdikariin waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay Maxamed Qaasin, Maxamed Qaasin baa usoo yeeranaya, guddi baa usoo yeeranhayaa inuu noo imaado.
Maxamed Qaasin maanta wuu shiray. Talada uu Maxamed Qaasin uu shiray waxaa waaye gambarka siyaasadda. Waxaan rabnaa Cabdikariinow, intan kama maarmaysid, nin Maxamed Qaasin baa tahay, odayaasha Maxamed Qaasin baa fadhaan, guddigii baa fadhaa, gambarkii inaad u hawo kaa haysaa noola sheegay. Maxamed Qaasina oolamaa soo bixin. Waxaan rabnaa inaad na soo ajiibto oo gambarkii aan ka tashanno iyo wanaag aan nooga tashanno. Wiilkeenna baa tahay, inta ku dhisaysana waa intani.
Waxaan ahay oday Maxamed Qaasin ah oo fadhiga maanta Maxamed Qaasin oo fariistay ku jiray, oo taladii lagama maarmaankeeda oo Maxamed Qaasin gambarkiisa uu ku suurtageli lahaa ku fadhiisatay. Cabdikariin Maxamed waan maqalnay inuu ku jiro, ilaah waa ku raayahay siyaasadda gambarka uu ku jiro, welina ismaanan fahmin, isdaba orodna waxba ma gelayso. Inaan waxaan rabnaa wixii Maxamed Qaasin oo gambarkan ku shaqale oo daba taagan inaan ogaano annaga oo Maxamed Qaasin ah uu noo soo baxa oon is aragno.
Meeshan waxaa fadhaa Maxamed Qaasin saddexdiisa lafood, waxaana ka hadlaynay arrimihii siyaasiga. Waxaa jirtaa siyaasi in la galay ama la gelhayo, cid kastaba ayaada dad istashanaysaa. Waxaa la sheegay inay taagan yihiin laba nin. Nin wuu nala jooga, waxaan malayn sanad ku dhow wuu wadaa fadhiga. Waxaa kaloo la sheegayaa oo annaga hadda aanan noo imaanin nin walaalkayn MP-ga hore Cabdikariin Cusmaan Rati. Soomaali waxay tiri weel salkaa laga tolaa. Cabdikariin Cusmaan waxaan umaleyn waa nin Qaasin Cabdikariin, laakiin waa nin Maxamed Qaasin. Marka haddii la sheegayo una noo imaanin, annaga waxaan fiirin qadaris, maadaama la sheegay had annaga uu hadda wax gogol oo noo dhigtay aansan jirin, in la sheegayo inaan walaalkayna wixii u wato aan ogaano. Markaa kadib ee arrintii Qaasin weyne aan arrinta ooda tagno. Marka walaalkay waxaan ku codsanaynaa Janwari suu duqay uu sheegay taarikh 15 inuu Cabdikariin codsiga uu naga soo jawaabo. Intaas baan kusoo gogoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaas aan kusoo koobno barnaamijkeena gaarka ah oo aan kaga hadalnay maanta doorashada degmada Faafi iyo weliba sidoo kale waxgaradka beesha Maxamed Qaasin kulamada ay ku qaateen gudaha magaalada Tangaarisa oo ay baaqa ugu direen Cabdikariin Cusmaan Rati, iyo inay sheegeen in uu horay codsi ugu soo gudbiyey Doctor Cabdigacal oo isagu doonaya in uu u loolamo, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Faafi si uu ugu gudbiyo arjigiisa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Maxamed. Waad ku mahadsantihiin, adinkana la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan.